Banaanbaxyada da'yarta waxaa loogu yeero Generation Z protesteska ayaa ruxaya dalal badan oo Asia, Afrika iyo xitaa qaaradda Amerika ah, kuwa oo da'yartu qayb ahaan ku guulaysteen inay xilka ka tuuraan madaxweyneyaal talada hayay si xal loogu helo cabashadooda baahiyeed ee ay dowladnimada u qabaan. Sanadkan oo keliya, dibadbaxyada Gen Z-gu waxa ay hareeyeen dalalka Madagaskar oo ugu dambeysay, Nepal, Philippines, Indonesia, Kenya, Peru iyo Morocco. Dalalkaas oo dhallinyarada sidoo kale loogu yeero jiilka internetku ku guulaysteen inay xilka ka eriyaan madaxweyneyaal iyo xukuumadahoodii musuqu fadhiidka ka dhigay, halka dalalka qaybtoodna inta dowladuhu da'yarta la heshiiyeen ay xal degdega u keeneen cabashadooda inteeda badan qusaysay adeegyada asaasiga ah. Da'yartan dibadbaxyadoodu dunida joogtada ka noqdeen oo ah dad dhashay intii u dhexaysay sannadihii 1996-dii ilaa 2010-kii, waxaa doonistooda ugu weyn lagu tilmaamaa inay ka daaleen waxaa loogu yeero siyaasadda fadhiidooday ee aan la jaanqaadi karin danahooda taaganta iyo mustaqbalkaba. Qodobka labaad oo riixa dadaaladooda isbedel doon waxa uu yahay inay kasoo horjeedaan hogaaminta madaxda da ahaan waayeelka ah, ama haddaan si kale u idhaahdo farqiga weyn uu dhexeeyo da-dooda iyo midda Gen Z-gan caraysan, kuwaa oo da'yartani u arkaan inaysan fahmi karin baahiyaha dowladnimo ee jiilashan oo isu arkay inay yihiin kuwa ugu badan bulshooyinka dalalkooda banaanbaxyadu ka dhacayaan. Ogow, Soomaaliya waxaa la wariyaa in 70% ka badan bulshadu dhallinyaro isla da-dan Gen Z-ga ah tahay, halka dalkuna uu safka hore uga jiro kuwa musuqa iyo hoggaan xumadu la hartay marka lagu eego aragtida da'yartan magacoodu dunida gelgelay. Aynu warbixinteena dib ugu noqone. Asbuucan madaxweynihii daljasiiradeedka Madagaskar Andry Rajoelina ayaa si khasaba xilka uga digay kadib banaanbaxyada Gen Z oo markii hore ku bilowday cabasho la xiriirtay biyaha iyo korontada. Ha yeeshee markii dheg jalaq loo siin waayey, ugu dambeyn xitaa ciidamadu ku biireen oo taliyaha ciidanka militariga dalkan ayaa Arbacadii ku dhawaaqay inuu talada la wareegay. Dhallinyarada Madagaskar, marka laga yimaado baahiyaha maxalliga ah ee sababay kacdoonkooda, waxa ay sheegeen inay dhiirigelin ka heleen da'yartii banaanbaxyada ka sameeyey dalalka Sri Lanka iyo Nepal, kuwa oo guul ka hoyay xal u helidda cabashooyinkooda. Isla Gen Z-ga Madagaskarna waxa ay guul ka tirsanayaan inay talada ka tuureen xukuumaddii musuqa ahayd, sida ay yidhaahdeen. Su-aal la isweydiiyey ayaa ah, maxay ka siman yihiin dhallinyaradan marka laga yimaado inay isku da' yihiin, sidoo kalena cabashadoodu ka curato baahiyo maxalli ah oo dal walba u gaar ah? Aynu ka bilowno calankan madow, kan lagu arko goob walba oo ay ka dhacayaan dibadbaxyada Gen Z. Calankan waxaa iska leh qoomiyad Jabaniis ah oo manga la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ku caanbaxay TV series ama taxane magaciisa la yidhaahdo One Piece, calanka oo lagu dhex arkay dibadbaxayaashii Nepal ilaa kuwa dalka Peru. Calankani waa astaan adkaysi tusaysa, sida aynu ku ogaanay baaritaanadeenna. Astaamaha kale ee ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah inay kasoo horjeedaan musuq maasuqa, sinaan la-aanta dhaqaale, ku tagrifalka awoodeed iyo nin jeclaysiga madaxda, kuwa oo ay u arkaan siyaasad gabowday, halis ku ah jiritaanka jiilkooda iyo kuwa dambe, isla goortaana joogta wakhtigii laga takhallusi lahaa. Aaladda ugu weyn ee Gen Z-gu u isticmaalaan gudbinta fariimahooda iyo abaabulka banaanbaxyadooda waa baraha internetka, oo ay tiro ahaan yihiin dadka ugu badan ee isticmaala, taasoo ka dhigaysa inay yihiin halis internet ku hubaysan oo aan la hollin karin.